بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الروم. هذه تاني سورة الروم، وسورة اللي يراه سورة الروم. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeena uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna u hadli doontaa asaaliibtii ay u hadli jireen suuradaha makiga ah. Suuradda waxay ka hadli doontaa dagaal weyn oo dhex maray qoladii Romaaniyiintii iyo qoladii Faris. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qismun min ashraadi saaca, saacadaha qiyaamaha qaybo ka midana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa aayaad kowni ah, aayadaha kowniga ee xoojinaya qadaayaadka tawxiidka, iimaanka xoojinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Muraadka loola jeedo Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Ghulibat iruumu, dowladdii Ruum waa laga raayey oo waa laga adkaaday. Fii adna alardi, ardada meesha ugu dhowaanshaha badan dhexdeedaa looga raayey. Wa hum nimankaas Roomaanka ah min bacdi ghalabihim, laga rayntooda ka bacdi. Waxaan ka dhignay masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Wa hum nimankaa Roomaanka ah min bacdi ghalabihim, laga rayntoodii ka bacdi oo laga raayey, sayaklibuuna iyagaa rayn doona fii bidci siniina, dhowr sano gudahooda ayay ku rayn doonaan iyaguna. Dagaalkii Faris iyo Roomaan dhex maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu bilaabay suuradda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladii Roomaaniyiintii waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal weyn oo dhex maray Roomaan iyo Faris. Nimankan marka Roomaaniyiinta ah waxay ahaayeen niman ahlulkitaab ah, iyagoo gaalo ah haddana waxay ka mid ahaayeen qismiga ahlulkitaabka ah ee kitaab uun u nisbo sheeganaya inkastoo ay gaalo yihiin. Nimankan kaleoo la dagaalamaye Farisiyiinta la yidhaahna wax kitaaba ma aysan sheeganaynin, labaduba waa gaalo, laakiin qolana kitaabay u nisbo sheegan, waa qolada Roomaanka. Qoladan Farisna waxay ahaayeen niman majuusiyiin ahoo dabka iska caabuda oo wax diin ah iyo wax kitaab ah iyo wax rasuul ah midna aan u nisbo sheeganaynin. Dagaalkaas markuu dhacay waxaa lagu jebiyey nimankii ahlulkitaabka ahaa ee Roomaan. Roomaaniyiintii markii la jebiyey waxaa farxay qoladii mushrikiintii Carabta ahayd oo magaalada Maka joogtay oo asnaamta caabudi jirtay, kuwaasaa ku farxay jabka loo geystay Roomaaniyiinta. Oo sababtay ugu farxayaan waxaa weeye, waxay mu'miniintii ku yidhaaheen, maadaama kuwaas ahlu kitaab aad isla tihiin oo adinkuba kitaab aad sheeganaysaan Qur'aan la yidhaaho, kuwaasina kitaab ay sheeganayaan laga raayey, qoladii dhinaciinna xigtay oo kitaabka aad isla sheeganayseen inkastoo gaalo ay yihiin qoladaasi waa laga raayey. Waxaana raayey qoladii wax diina iyo wax kitaababa aan u nisbo sheeganaynin ee Farisiyiinta oo dabka caabudi jirtay. Marka farxaday muujiyeen qoladii mushrikiinta ahaa, iyagoo ku raynaya kuwan waxa diinta aan aaminsanayn oo dagaalkii ku adkaaday oo dagaalkii ku raayey. Mu'miniintii xoogaa marka way murugoodeen hadalkaas nimanka mushrikiinta xaggooda uga yimid oy ku faraxsan yihiin nimanka ahlu kitaabka Roomaaniyiinta jabka loo geystay, ayay ka qalbi xumaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan uu soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahay ghulibat iruumu, qoladii Roomaan waa laga raayey oo waa la jebiyey. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaanshaha badan dhexdiisaa looga raayey. Fii adna alardi tafaasiir fara badanaa ku jira, waxaan ka soo qaadanaynaa tafsiirka ah nimankan Roomaaniyiinta ah waxaa saldhigoodu ahaa Qustandiiniya, Qustandiiniya oo dhacda Turki, halkaasaa dowladdooda laga xukumi jiray Roomaan. Waa dowladda taariikh ahaan loo yaqaano Bizandiya, xukuuma Bizandiya saldhiggeedu waxay ahayd Qustandiiniya. Iyagoo marka saldhigoodu uu Turki yahay ayaa haddana xukunkoodu wuxuu soo gaaray ilaa bilaadi Shaam.
Waxay haysteen dhulkan Urdun, Filistiin, qayb Ciraaqa ka mida, dhulkan Masar, intaasoo dhan iyagaa ka talinaya. Waa Roomaanka. Niman awood leh oo isballaariyo adduunka qaybo badanba ka xukumayay ahaayeen Roomaaniyiintu. Nimankan la leeyahay majuusiyiintoo dabkay caabudahayaanoo waa badawiyiinoo wax diinaba uma nisbo sheegtaanna, ilaa bilaadu Khuraasaan iyo dhulkan Eeraan iyo Raashiya iyo dhulkaasoo dhan ay xukumayeen. Waa kuwan Farisiyiintoo dabka caabudayey. Nimankan marka Romaaniyiinta Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa looga raayay fii adna alardi. Fii adna alardi maxaa loola jeedaa? Dhulka meeshii ugu dhowaa liardi Faris. Waa meeshii xuduuddii ay yacni iska saaraayeen Romaaniyiinta iyo Farisiyiintu ay iska saaraayeen. Waa meesha ugu dhowaanshaha badan bilaadul Faris, halkaasaa lagu jebiyey. Maxaa yeelay dhulkan Ciraaq qayb ka mida dowladda Biisandiyadu waa maamulaysa, qayb ka midana waxaa haystay Farisiyiinta. Marka xuduuddii Faris meesha ugu dhow oo dhinacaa xigta halkaasaa Roomaan lagu jebiyey. Wa hum nimankaa Roomaaniyiinta ah ee dhulkaa lagu jebiyey min bacdi ghalabihim, iyaga laga rayntooda ka bacdi, markii laga raayo dagaalkaa lagu jebiyey ka bacdi, sayaglibuuna iyaguna way rayn doonaan. Saasuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahooday iyaguna ku soo rayn doonaan oo dagaalka iyaguna Faris ay ku jebin doonaan. Taasaa Ilaahay ballan qaaday. Waa mucjiza qur'aaniya, wax aan la gaarin ayaa qur'aanku ka sii hadlay. Nimankan markii la jebiyey Romaaniyiinta in dhowr sano gudahooda ay soo rogaal celin doonaan, iyagu ay rayn doonaan, mucjisadaasaa qur'aanku uu sheegay. Mucjisadaas qur'aanku markuu sheegay, nimankii mushrikiinta ahaa waa lagu dul akhriyey oo ku faraxsanaa jabkii Romaaniyiinta. Aayadahana lagu dul akhriyey. Waxaa la yidhi aayadahaasaa nagu soo degay, waxay tilmaamayaan Romaaniyiintu inay iyaguna rayn doonaan oo nimankan majuusiyiinta la jebin doono. Ubay ibnu Khalafa wuxuu yidhi suurtagal ma ah Romaaniyiin in ay raayaanay soo rogaal celiyaan. Ninka gaalkaa Ubay ibnu Khalaf wuxuu yidhi suurtagal ma aha. Sayidina Abubakara wuxuu yidhi sharad ila dhigo. Inuu qur'aankan noo sheegay, qur'aankan annaga waan rumaysanna, wixii qur'aanku uu sheegana waa xaqiiqo inuu dhici doono. Markaasuu geel fara badan ayuu sharad u dhigtay Ubay ibnu Khalaf oo wuxuu yidhi geela faraha badan ayaan ku siinaa haddii dagaalkaas intuu dhaco nimankan Romaaniyiintu ay ku raayaan. 7 sano ka bacdi dagaalkiiyaa qarxay labadii dowladood, Farisiyiintii iyo Roomaankii. Sida Ilaahayba uu sheegay subxaanahu wa tacaala, Romaaniyiintiiyaa adkaado, majuusiyiintii waa la jebiyey. Waa 7 sano ka bacdi. Sidaas markay dhacday, Sayidina Abubakar wuxuu u yimid qoyskii Ubay ibnu Khalaf. Odagiina mar hore uu dhintay, sharadka la galay Sayidina Abubakar oo gaalka ahaa. Carruurtiisii u yimid, markaasuu wuxuu yidhi xoolihii yaan aabbihiin ku lahaa, xoolihii isiiya. Halkaasaa geel fara badan lagu soo siiyo, ilaa 100 neef oo geela gaaraya Sayidina Abubakar. Waa markii bacda mowti Ubay ibni Khalaf ee la soo siiyey. Taasi marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka waaweyn ee nabigeenna uu la yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo qur'aanku wax aan la gaarin ee mustaqbalka baciidkaa dhici doona ayaa sidii Ilaahay u xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Wa hum nimankaa Romaaniyiinta ah min bacdi ghalabihim, laga rayntooda ka bacdi oo laga raayay, sayaglibuuna way rayn doonaan iyaguna fii bidci siniina, dhowr sano gudahooda ayay ku rayn doonaan. Lilaahi ilaahayaana alamru arrinku u sugnaaday min qablu, min qabli ghalabihim, inta iyaga aysan raynin ka hor, Romaaniyiintu intaysan raynin ka hor talada Ilaaha iska lahaa. Wa min bacdu, wa min bacdi ghalabihim, markay iyagu raayeen ka bacdina talada Ilaaha iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Yacni labada marba qado Ilaahay iyo xugum Ilaahay iyo qadar Ilaahayaa guushu ku socotay ay ku dhacaysa. Wa yowmaidin maalintaas nimankaa Romaaniyiintu ay raayaan ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintuna ku farxi doonaan binasri illaahi, hiilinta Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay oo Romaaniyiinta Ilaahay uu gacan siiyey. Maalintaasay mu'miniintu farxi doonaan. Maxaa yeele hadalkii digdigashada ahaa ay ku diganayeen nimankaa mushrikiinta Carabta oo ay dhahayeen qolooyinkii wax diinaba annagu anaan isla sheeganaynaa raayey, Ay ku farxayeen farxaddii gaalada Ilaahay uu jebiyey nimankii mushrikiinta ahaa. Mu'miniintu sidii ay jeclaayeenaana Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, oo qolada ahlu kitaabku inay guulaystaan ah. Wa yowmaidin maalintaas oo romaaniyiintu maalinta ay guulaystaan ayaa yafraxu lmu'minuuna mu'miniintuna farxi doonaan binasri illaah, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiilintiisa ay ku farxi doonaan. Maxaa yeelay yansuru Ilaahay waa u hiiliyaa man ruuxuu u hiiliyaa ruuxaasoo yashaau Ilaahay uu doono, cidduu doonuu Ilaahay nasriga siiyaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wahuwa Ilaahay alcasiizu alla qaaliba weeye, wuxuu doono cid hor istaagi kartaa aysan jirinin, alraxiimu alla naxariis badan wey. Wacd Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisii wey, waa masdar mansuubun bificlin maxduuf. Wacdallaahu Ilaahay wuu ballanqaaday, wacdallaahi Ilaahay ballanqaadidiisii ayuu Ilaahay ballanqaaday in arrinku sidaas uu u dhici doono, nasrigu sidaas uu noqon doono ayaa Ilaahay ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Laa yukhlifu allaahu Ilaahayna ma guub yeelo oo Ilaahay kama baxo wacdahu ballanqaadkiisa Ilaahay ma guub yeelo, oo wixii uu ballanqaaday siduu u ballanqaaday uunbay u dhacayaan oy u fulayaan. Walaakina akhara annaasi laakiin dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiga inuusan guub yeelaynin, xaqaas dadka intooda badan ma oga. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin dadka intooda badan daahiran muuqaalkay ogsoon yihiin, muuqaalkaasoo min alxayaati noloshan xaggeeda ka ahaaday, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan. Noloshan liidnaanshaha badan muuqaalkeedaas kore ayaa dadka inta badan ay og yihiin. Meeshan waxaa ku jira yacni jamaca Allahu subxaanahu wa tacaala bayna alnafyi waalihbaat, bayna ihbaati alcilmi wa nafyi alcilm. Dadkan marna cilmi waa loo sugay, marna cilmigii waa loo diiday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nafa Allahu tacaala canhum alcilm uma ahbata lahum alcilm. Ilaahay cilmiyuu ka anfiyey, haddana Ilahay waa u sugay subxaanahu wa tacaala. Xikmad weynaa ku jirta, xikmad weyn ayaa ku jirta oo yacni Ilahay wuxuu la jeedaa subxaanahu wa tacaala walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cilmiga laga anfiyey muxuu yahay? Cilmu ddiin, cilmu alxaq, cilmu alaakhira. Ma hayaan kaas. Cilmiga loo sugana muxuu yahay? Yaclamuuna way ogsoon yihiin daahiran muuqaalka, muuqaalkaasoo min alxayaati noloshan xaggeeda ka ahaaday, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Cilmiga loo sugana waxaa weeye alcilmu bidaahiri alxayaat, noloshan muuqaalkeeday og yihiin oo yaqaanaan bis. Maxaa yeelay ina lilxayaati addunyaa cilmaani, cilman daahiran wa cilman baatinan. Noloshan adduunyadu waxay leedahay laba cilmi, cilmi baatinahoo qarsoon iyo cilmi daahirahoo muuqaalka kore ah. Marka dadkan gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka ahlulbaadilka ah adduunyada waxay ka og yihiin cilmu daahirka bis, sida loo tunto, sida loo raaxaysto, sida xaqa looga hor yimaado, sida adduunyadan loogu raaxaysto, sida dhalanteedkan loogu kadsoomo, waxyaalahaas baadilka ahay cilmi u leeyihiin iyo cilmigan adduunyada daahirka ah. Laakiin cilmiga baadinka ah, adduunyada cilmigeeda baadinka ah hoose muxuu yahay? Inay xaqiir tahay, inay liidato, inaysan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn, inaysan meelna ku gaarsiinaynin. Taas yaa og? Dadka ahluxaqa bis. Cilmiga baadinka gudaha hoose, xaqiiqada adduunyada hoose waxaa og dadka ahlulxaqa ah. Laakiin kuwan cilmiga adduunyada loo sugay waxa weeye waa kuwo xaqii dhinac maray oo munaafiqiin ah, oo kuwo mubdiliina oo kaafiriin ah. Kuwaasi waxay kala socdaan noloshan adduunyada cilmigeeda daahirka ah, sida loo raaxaysto, dhaldhalaalkeeda, tamatuceeda, waxaasay ka yaqaanaan bis. Laakiin dadka mu'miniinta ma sirayso adduunyadu. Waan ku naqaanaahay leeyihin, waan ku naqaanaa, xogtaadaan haynaa, nama siri kartid. Walidaalika Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray yaa dunya gurrii hayrii, yaa dunya gurrii hayrii, adduunyoy qof aniga aan ahayn siruu dhihi jiray oo dag dhaldhalaalkaaga iyo cilmigaagan daahirka ah qof aan aniga ahayn ku khaladuu dhihi jiray, laakiin aniga waan ku oga, baadinkaaga iyo xaqiiqadaada hoosaan oga. Laakiin kuwaan iyaga aan ahlu xaqa ahayn yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, dhaldhalaalkaas kore ay ka fiirinayaan.
Tusaale ahaan waxay la mid tahay haddii qof uu soo sameeyo xalwo, haddii qof uu sameeyo oo baaf xalwaha qof uu soo diyaariyo, baafkaa xalwada marka la diyaarinayey ninaa u jeeday, waxaa lagu dhex aasay xalwadii yacni wax wasakh ah, candhuuf iyo waxyaalo wasakh ahoo la cuni karin oo laga yaqyaqsanaayo ayaa lagu dhex duugay xalwadii macaaneed. Ninaa arkahayo u jeeday xaqiiqadaas, xaqiiqada baatiniyada ninkaas uu arkayay. Ninkan kaleoo miskiinkaan isna wax ma arkayna, xalwadiiyaa lasoo hoos dhigay. Kan miskiinka ahon xaqiiqada baatinka la socan wuxuu leeyahay kii markuu yidhaah hore waxaan anigu ma rabo, baadinkoodaan aqaanaa, waxa ku dhex duuganaan aqaanaa, waxa ku dhex duugan xalwadan dhaldhalaalkeeda waan ogahayo. Hadduu ka sii jeesto kii dhaldhalaalkan xalwada keliya la socday laakiin xaqiiqada waxa ku duugan aan ogeyn, kanuu la yaaban yahay, bahashan macaanta badan miyaad ka sii jeesatuu leeyahay, bahashan macaanta badan oo dhadhanka macaan miyaad ka sii jeesatay? War may, anigu baadinkeedaan la socdaa, adigu daahirkeedaad ku kadsoomi, dhaldhalaalka iyo subagan korka lagaaga soo mariyey iyo macmacaanteedan kore uunbaad u jeedaahe, laakiin aniga baadinkeeda xogteeda hoosaan hayaa, xogteeda hoosaan hayaa, in balaayo lagu qariyey iyo wax laga yaqyaqsanayo ay ku dhex jiraan xogtaasaan hayaa, xogtaas darteedaan uga suhdiyey oon uga sii jeestay. Marka saasay kale yihiin dadka adduunyada xogteeda haya iyo dadka daahirkeeda iyo ziinada iyo muuqaalkeeda kore ku dagmaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan marna cilmiyaa loo sugay, marna waa laga anfiyey. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, yaclamuuna way og yihiin daahiran muuqaalkay og yihiin, muuqaalkaasoo min alxayaati noloshan xaggeeda ka ahaaday, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan. Walxaalay dhaldhalaalkan iyo muuqaalkan kore og yihiin, hum ayagu dadkaasi canil aakhirati aakhire xaggeeda hum ayagu khaafiluuna kuwa moog ba ay yihiin, waaba mooga, khafla dheeray isaga jiraan, khafla dheer iyo hurdo dheeray isaga jiraan aakhiro, waa halmaansan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalam yatafakkaruu ma fikirin miyaa dadkaas, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda kuma fikirin miya, waxa naftooda masaalixda u ah iyo waxa naftooda maslaxa aysan ugu jirin dib uma fiirin oo dib uma fikirin miya. Maa khalaqa allaahu ilaahay ma abuurin alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ilaahay ma abuurin, wamaa iladii kiina ma abuurin baynahumaa samaawaadka iyo ardada dhexdooda ah ilaa bilxaqi xaq maahane iyo wa ajalin wakhti maahane muddo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala may ku cibro qaataan samaawaadkan iyo ardada inta u dhexaysa ilaahay wuxuu ku abuuray xaq, yacni xaqa waxaa loola jeedaa lilictibaari biha waaliimaani biha, in lagu cibro qaato. Iimaanka markaad fiirisaba samaawaadkan iyo ardadan iimaankaaga ay siyaadiyaan, ay kugu soo dhacdo ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisa, awoodda ilaahay aad xasuusato subxaanahu wa tacaala, xaqaasaa loo abuuray. Wa ajalin musamanna waxaa loola jeedaa yacni samaawaadkan iyo ardadan inta u dhexayda ifkaan oo dhan siima jiri doonaane waxay leeyihiin wakhti la magacaabay, wakhti kabacdi way baaba'ayaan. Waa markii qiyaamaha la gaaro, qiyaamaha markii la gaaro way baaba'ahayaanoo mudday leeyihiin. Laakiin wa inna kasiiran in badan intaasoo min annaasi dadka ka mid a biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa la kaafiruuna kuwa ku kufriyey. Inta badan aqlibiyadda dadku ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way diideen, ilaahay way ka soo horjeesteen, way ku kufriyeen. Awalam yasiiruu ma soconin miyaa kuwa ilaahay ku kufrinayo fil ardi dhulkan dhexdiisa kuma soconin miya, oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodu siday ahaatay siay u soo arkaan min qablihim iyaga ka horreeyey, waddadan iyagu ay ku joogaan, dariiqan iyagu ay ku socdaan, dadkii uga horreeyey oo dariiqan baadilka ku socan jiray wixii qabsaday bal may fiiriyaan. Dhulalkii lagu halaagay, burburka iyo baaba'a deegaamadoodii ka muuqda may ku cibro qaataan. Weliba kaanuu waxay ahaayeen dadkaa iyaga ka horreeyey oo la halaagay ashadda kuwo adayg badan minhum ayaga xaggooda ka adayg badan, quwatan min quwatin xagga awoodda uga adag. Weliba dad ka itaal roonay ahaayeen oo ka awood badan dadkan ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Markay ilaahay ku kufriyeen, ilaahay ka hor yimaadeen, kuwan masaakiinta ah ee ducafada ah Kuwo ka awood badanay ahaayeen. Wa athaaruu waxay faageen kuwaas iyaga ka horreeyey al arda, ardadii Ilaahay way faageen, liziraaca watijaaray u faageen. Dhulka meel kastay qodeen, dhulbeereed, xagga ganacsi ka fur, xagga wax ka samee, xagga masaanic ka samee, meel walbay faageen. Dad dhaqaalalahay ahaayeen. Bimacnaa kaanuu yajmacuuna bayna alquwati waaliqtisaad, waxay kulmin jireen maal iyo dhaqaalo. Marka maal iyo dhaqaalo Ilaahay ma celin karo wey subxaanahu wa tacaala. Wa athaaruu way faageen al arda, ardadan way faageen, dhulbeereed iyo masaaric iyo waxbay ka samaysteen. Wa camaruuhaa, ardadan way camireen, akhara wax ka badanay camireen, mimaa camaruuhaa min tacmiirihim iyaaha, camiridooda dadkaas hore ardadan siday u camireen si ka badan ayay u camireen. Yacni adinku sidaad ardada u camiraysaan si ka daranay ardada u camiri jireen. Sida adinku aad wax u dhisataan wax u dhisan jireen ka daran, sida hantida iyo maaliyadda aad u leedihiin ka daranay u lahaayeen, beeraha sidaad u leedihiin ka daranay u lahaayeen. Haddana waxaasu kama difaacin Ilaahay caradiisii subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkii Ilaahay kama difaacin. Wa camaruuhaa, ardadii Ilaahay way camireen, akhara wax ka badanay camireen, mimaa camaruuhaa camiridoodii wax ka badan. Maadaasaan icraabnay masderiya, yacni min tacmiirihim iyaaha, kuwaan camiridda ardada ay camireen wax ka badanay ardadii Ilaahay ay camireen. Wa jaa'athum, kuwaas xaqii dhinac maray waxaa u timid rusuluhum rusushoodiiya bilbayinaati, aayado iyo mucjisooyin cadcad ayaa rusushooda ula yimaadeen, laakiin dheg jalaq uma siinin, baadilkoodii ku sii socdeen. Famaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum kuwaas kuwa dulminaya ma ahaanin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Iyagaa halaagaas sabab isugu noqday, iyagaa isdilay, iyagaa cadaabkan isku keenuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii waxay ahaatay asaa'uu xumaatada sameeyey assuu'a, cirib xun ayaa ciribtooda ahaatay. Waa ta'niisu aswa. Aswa marka la ta'niisinaayo waxaa lagu ta'niisiyaa fucla. Assuu'a waa fucla. Sida axsan marka la ta'niisinayo maxaa lagu ta'niisin? Xusnaa. Afcal oo dhan waa fuclaa iskale. Uma markaa kabacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtoodu waxay ahaatay asaa'uu camalkooda xumeeyey assuu'a, cirib xun ayay noqotay ciribtoodu. Yacni caaqibatan waxaan icraabnay khabarkii kaana muqadam, khabarkii kaana soo hormaray. Assuu'a cirib xumaansho badan ayaa ciribtoodii ay noqotay, yacni meel xunay ku dambeeyeen. Maxaana kalifay meeshaa xun inay ku dambeeyaan? An kadabuu, liajli an kadabuu inay beeniyeen darteed. Oo waxaan ka dhignay antaas tacliiliya. Waxaa kaloo noo bannaan xaraf jaar inaan u soo qadarno oo jaar majruur aan icraabno, aan idhaaho an kadabuu bian kadabuu bisababi an kadabuu, ba'daasna sababiya aan ka dhigno, ba'daan soo qadarayno. An kadabuu bisababi an kadabuu bisababi takdiibihim ay noqon. Marka jaar majruurku wuxuu hoos dhigayo, xarafka jaar uu hoos dhigayo waa masdarka. An kadabuu bisababi takdiibihim, beenintooda sababteeda ciribtooda u xumaatay. Biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ay beeniyeen. Wa kaanuu ahaanshadooda sababteeda ayaa ciribtooda u xumaatay. Waxaan ku cadafnay an kadabuu oo masder aan icraabnay oo masder aan ka dhalaalinay, iyadana masder oo kale ka macnee. An kadabuu bian kadabuu, beenintooda sababteedaa ciribtooda u xumaatay. Biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ay beeniyeen. Wa kaanuu ahaanshadooda ciribtooda u ahaato yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihaa, aayadaha Ilaahay kuwa ku jeesjeesa ay ahaan jireen. Yacni kuwan cirib xumada waxaa ku kallifay laba arrimood. Aayadihii Ilaahayna way beeniyeen, wayna ku jeesjeeseen, weliba yasid ayay kala hortageen rusushii iyo aayadihii u yimid, way yaseen, Wayna beeniyeen aayaadka Ilaahay, taasaa marka kaliftay cirib xuno iyagana inay u dambayso. Allaahu Ilaahay yabda'u isagaa bilaaba alkhalqa, abuurista Ilaahay isagaa bilaaba subxaanahu wa tacaala. Humma Ilaahay markuu abuurista bilaabo kabacdi yuciidu Ilaahay isagaa soo celiya hu khalqigaas abuurista, haddana mar kale ayuu Ilaahay dib u soo celiyaa. Humma markii la soo celiyo kabacdi ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin soo celiyaa oo Ilaaha idinla xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Xisaabta markii la xisaabtamana sidanay u dhici Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacaddu ay kacayso, saacadda qiyaamuhu maalinta ay kacaysa istaagi doonto, yublisu maalintaas waxaa quusan doona almujrimuuna, wixii dembaabay oo mujrimiinta ahaa maalintaasay shallaayi doonaan, maalintaasay quusan doonaan. Walam yakun lahum iyagana uma ahaanin mujrimiintaas min shurakaa'ihim shurakadoodii Ilaahay ay dhinac dhigi jireen oo Ilaahay ay la wadaajin jireen xaggooda shufacaa'u kuwo uga shafeeca ma ahaaninoo xagga Ilaahay uga shafeeco cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay wax ka difaacana ma helayaan. Wa kaanuu waxayba ahaadaanba kuwaas gaalada ah bishurakaaa'ihim shurakadoodii ay caabudi jireen kaafiriina kuwa ku kufriyay noqonayaan maalinta qiyaamaha. Bal inay wax u taraan iska daaye way ku kufrinayaanoo waxay leeyihiin maba aanan caabudi jirin, maba aanan caabudi jirin ayay leeyihiin. Waa xilli waxay wax fahmeen, wax fahamku uusan wax taraynin. Wa yowma maalin xasuusta taquumu saacatu saacaddu ay kici doonto oo saacaddu ay istaagi doonto. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacaddu ay istaagi doonto yowmaidin maalintaasee yatafaraquuna dadku ay kala baxaan oo ay kala soocmayaan. Maalintaasaa la kala tegi, maalintaasaa la kala tegiyo adduunka inta laysla joogo lama yaqaano, Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Qof toosan iyo qof qalloocan Ilaahay unbuu u xisaaban yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegi maalintaasaa la kala bixiyo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidan soo socotaana loo kala bixiyo. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, fa hum kuwaasi fii rawdatin yuxbaruun, fii rawdatin beer dhexdeeda ayaa yuxbaruuna lagu farax geliyaa, beertaasaa lagu qurxiyaa. Yusayanuuna wa yufraxuuna bihaa, beertaasaa lagu qurxiyaa, lagu farax geliyaa. Waa beertaas beeraha jannada ka mid ah, halkaas naciimkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farax geliyaa. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu biaayaatinaa aayadaheennana beeniyey wa liqaa'i alaakhirati kulanka aakhirana beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi fil cadaabi cadaabka dhexdiisaa muxdaruuna loo soo xaadiriyaa. Kuwaasna mar walba cadaabkay ku dhex jiraan, daqiiqad ka maqnaan maayo, daqiiqad walba waa xaadir, ilbiriqsi walba waa goobjoog, cadaabkaasay goobjoog u yihiin walciyaadu billaah. Fa subxaana Allaahi Ilaahay nasahnaantiisii xiina wakhtigii Ilaahay uu nasahan yahay tumsuuna aad galabaysanaysaan. Waa masdar bimacna alamri, masdar bimacna alamri yaa loola jeedaaho. Fa subxaana allah bimacnaa sabbixu allaah, Ilaahay u tasbiixsada. Tasbiixdan laba macnoba culimmada mufasiriintu way ku fasiraan, in loola jeedo tasbiixdii dikriga caadiga ahayd oo yacni wakhtiyadan kala gadoonka, wakhtiyadan isbeddelka ah, tasbiixda iyo dikriga Ilaahay badiya in loola jeedo. Fa subxaana Allaahi Ilaahay nasahnaantiisii bimacnaa sabbixu llaha loola jeedaa. Ilaahay xusoo Ilaahay u tasbiixsada, xiina wakhtigii Ilaahay u tasbiixsada tumsuuna aad galabaysanaysaan, wa xiina wakhtigiina Ilaahay u tasbiixsada tusbixuuna aad waa beriisanaysaan. Waa xilliyada kala gadoonka. Xilliyada kala gadoonka waxaa weeye waa xilliga galabtii oo maalintii ay baxayso, habeenkii uu soo gelaayo, iyo xilliga subaxdii oo maalintuba ay cusub tahay oo maalintu ay soo gelayso. Xilliyadaa kala gadoonka dikriga Ilaahay badiya oo tasbiixsada macnow. Macnaha labaad in loola jeedo tasbiixda bimacna salaa, bimacna salaa in loola jeedo. Fa subxaana Allaahi Ilaahay nasahnaantiisii bimacnaa sabbixu llaaha salluu lilaah, Ilaahay u dukada Xiina wakhtigii Ilaahay u dukada oo tumsuuna aad galabaysanaysaan, waa maqribkii iyo cishihii. Maqribkii iyo cishihii, salaadda maqribka tukada, salaadda cishaha tukada. Wa xiina wakhtigiina tukadoo tasbiixsada. Tasbiixda hunaa bimacna salaadan ku fasirnay tafsiirkaas. Wa xiina wakhtigiina tukada oo tusbixuuna aad waa beriisanaysaan, oo loola jeedo salaaddii subxiga, salaadda fajarka. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alxamdu mahad fi samaawaati, samaawaadkan dhexdooda Ilaahay mahad uu ku leeyahay. Wal ardi, dhulkan dhexdiisana Ilaahay mahaduu ku leeyahay. Yacni ulajeeddada maxay tahay? Yuxmad allaahu tacaala fi samaawaati wa fi lard. Macnaha loola jeeda waxaa weeye, samaawaadkana Ilaahay waa looga mahad celiyaa, malaa'igtaasaa u mahad celinaysa. Ardadana Ilaahay waa looga mahad celiyaa oo dadka mu'miniinta ahaa Ilaahay uga mahad celinaya. Cirka iyo dhulkaba Ilahay waa looga mahad celiyaa subxaanahu wa tacaala. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alxamdu mahad fi samaawaati, samaawaadka dhexdeedu Ilaahay mahad ku leeyahay. Wal ardi, ardadan dhexdeedana Ilaahay mahaduu ku leeyahay. Wa cashiyan, xilliga galabtiina Ilaahay u tasbiixsada. Waxay la socotahay, xiriir la leedahay, ku cadfan tahay xiina tumsuuna. Xiina tumsuuna Ilaahay u tasbiixsada, wa cashiyanna Ilaahay u tasbiixsada galabtii. Haddii tasbiixdii lagu fasiro tasbiix bimacna dikri, waa xilliga galabtii ah oo kala gadoonkaa dikriga Ilaahay badiya. Haddii salaaddii lagu fasirana, waxaa loola jeedaa salaaddii casirka tukada. Wa xiina wakhtigiina Ilaahay u tasbiixsada tudhiruuna, bimacnaa tadkhuluuna fi dahiira, maalin weynta markaad dhex gelaysaan, waa xilliga duhurka. Maalin weynta markaad dhex gelaysaan xilligaasna Ilaahay u tasbiixsada, ama xilligaa Ilaahay u dukadoo salaada duhurkaa loola jeedaa markaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.